Sababta ay u kaliftay waxaa weeye, anigoo ah Mawlid Kayse Maxamed, kana mid ahaa musharaxiintii xisbiga Waddani ee golaha deegaanka uga sharaxnaa caasimadda Hargeysa, ayaa daraato waxaan arkayay xildhibaano fara badan oo ka soo jeeda Axmed Dhagax iyo 31-ka May oole waana la dhacay oo waana laga shubtay, weliba xusbi baa naga shubtay leh, ayaa iu kaliftay inaan clipkan maanta halkan ku qabto. Runtii waxaan ummadda Axmed Dhagax ama caasimadda ka soo jeeda intii codaysay iyo intaan inay codaynba, waxaan marka hore waan salaamayaa. Mar labaadka waxaan si gaara u salaamayaa oo qadarin iyo xishmad leh taageerayaashii codkay siiyey ee faraha badnaa ee caasimadda kuwa noolaa. Aad iyo aad baan u salaamaya. Intaa kabacdi waxaan ummadda maanta u iftiiminayaa doorashadan horta maanta dhacday ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanku. Run ahaantii doorasho inagu cusub oo waddanka ugub ku ah oo waayo aragnimo hore laga haysan ama khibrad hore aan laga haysan ayay ahayd. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, markaan usoo noqdo dulucda sheekada, runtii cidna boobtay iyo cidna dhacday iyo xusbi naga shubtay midna ma jiro. Sababta keentay inaanu dhacno oonu soo wada bixi weyno na waan iftiiminaya. Marka maanta horta Axmed Dhagax iyo 31-ka May annagoo joogna rag leeyihiin waana laga shubtay oo cid baa nagu dhacday, de meel kaleba kuma noolan karana haddii Axmed Dhagax iyo 31-ka May waxa iyaga lagu shubanayana lagu dhacayo. Taa ummadda waxaan u sheegayaa, cid nagu dhici karta Hargeysa iyo cid wax nagaga shuban kartaa inaanay jirin. Sababta keentay inaanu isku dul dhacnana waxa weeye runtii arrin xusbi khusaysa iyo arrin commission khusaysa midna maaha, waa arrin beesha aanu ka soo jeedna khusaysa weeye sababta keentay. Run ahaantii weeye, nin wal oo kasta oo musharaxaba laba nin baa barbar cararayay ama saddex nin baa barbar cararayay oo laisbarbar erayey. Tusaale ahaan, anigu beesha aan ka soo jeeday Afyare saddex nin baanu ku sharaxnay. Saddexdaa nin, laba nin oo golaa degaanka iyo nin baarlamaankaa baan ahay. Dee tirada Baha Bilaalla waa la yaqaanaa, Afyare Cabdalla Muuse tiradooda waa la yaqaanaa. Ma soo saari karayna saddex nin? Waa maya way jawaabtu. Iyadoo aanu saa ogahay baan haddana u bareerayna inaanu doorashada gallo, hantida iyadana ku bixinin. Sababta keentana waxa weeye, rag markuu sixiniya taabto car iyo car markay gaadho, naftaada iyo maalkaaga waad u huraysaa. Inaad wixii kastee kaaga yimaadana diyaar u haato, haddaad guulaystana diyaar u haato, haddaad ku guuldaraystana diyaar aad u haato. Dee ninkuu ku tala galaa. Sidaa awgeed ummadda waxaan u sheegayaa, reer wal oo kasta oo maanta beesha ka soo jeeda Axmed Dhagax iyo 31-ka May dega ee caasimadda Hargeysa, reer aanu nin walba laba la sharaxnayn ama nin walba saddex la sharaxnayn ma jirto. Marka laga tegi waayo laba nin, laba nin oo aan odhan karo reerkoodu isku raacsanaa, labadaa nin baa jira. Waa ninka Ciise Kayd la yidhaha, ninka la yidhaha Yuusuf Siciid. Labadaa nin reerahoodu waa isku raacsanaayen. Runtii iyaga laftoodana kuma raacsanin inay yidhahdaan waa nala dhacay, cid baa naga shubatay. Laakiin wixii qalad farsamo ahee ka habsaamay ama wixii meel kaga bayrahay, hadday commission tahay iyo hadday garsoor ay dacwad ka furanayaan tahayba, dee xor bay u yihiin. Laakiin xusbigii ay ka soo jeedeen weelkay wax ku karsanayeen ahaa ee karaameeyey markii laga soo eriyey Yuusuf Siciid iyo ragga kaleba Kulmiye markii laga soo eriyey karaameeyey, inuu da yidhahdaan waa uuna dhacay xusbigii, waa ayaan darra, ceeb weyn weeye, ceeb weyn ayaan u arkaa anigu. Ilmaadeerayaal, ummadda reer Somaliland ama caasimadda ku nool waxaan u sheegayaa, cidna dhacday inayna jirin, cidna boobtan inayna jirin. Arrintanna cidda ka dambeysay waxaa weeye dumar Kulmiye ah oo is urursaday ayaa durbaan garaacay, durbaankaas oo ah albaabaan idinka furanaa, saa saas wax dhaha. Waa ragga doonaya Kulmiye inay tagaanow. Kulmiye waa kan de, waa xusbi qaran, waa madaxweyneheeni, waa Muuse Biixi ayaa dee madax ayaa xusbiga xukuma, xogayihiisa guudna waa Ibraahim Axmed Raabi. Dee ninkii u tegaya u gelayo xusbiga intuu dhaa waan ka baxay xusbiga kala gelayo, dee xor baad u tahay. Laakiinna dadka dhaleecaysoo tiraa cid baa naga shubatay, cid baa cayn ka tidhi, dee waa nasiib darraade real. Waxa kaloo ayaan daraa raggii inta reerahoodu diidan xusbigu gacanta saa u qabtay, xusbigu gacanta saa u qabtay ee yidhaahdeen annagaa wadana maanta nagula tabca, ee naf iyo maalba ay geliyaan ay geliyeen, inay inta media soo istaagaan yidhahdaan dee xusbi baana dhacay ama cid gaara baana dhacday, dee waa ayaan daraan u arkaa ilmaada real, ayaan darra iyo nusqaan weyn baan u arkaa. Ummaddu Wixii casharee soo maraba waxay ka qaataan cashar bay ka qaataan. Wixii soo mara ee hawle ee kastaba cashar bay ka qaadataan. Waar haddii la doonayo cashar inaynu ka qaadano arrintan maanta dhacday, tala dib aynu isugu noqono oo mar dambe si aynay noogu dhicin tan oo kale aynu dib isugu noqono, ilma adeerayaal. Haddii se la yidhaha cid baa naga shubatay, weli dowgii qardajeex ahaa baynu maraynaa iyo qardadacdii keentay inaynu isku wada dul dhacno ayaynu weli taaganay. Ninkii caqli la bidayo ama talahayow, waxaa tiraa war dib aynu isugu baxno, maanta wixii inaga qaldamay aynu toosisano, si ta dambaba ninkii sakaaradii hore dhaaftay wuxuu yihi ta dambaba ciddii Ilaahay ku simaa si ay dee tan maanto kale ayna ugu dhicin in laga tashado weeye, adeerayaal. Laakiin ninka maanta weli fowdadii iyo qarjafkii taagan ee le waxaan ku uri cid baa naga shubatay, waa tala xumaantii unbaa weli taagan. Taladii xumayda marka hore baan isku barbaryaacaynay ee odayaasheenna horseedka inoogu ahaayeen, ee salaadiinteenna horseedka inoogu ahaayeen, ee salaadiinteenna iyo cuqaasheenna intay midhiyaha soo istaagaan ay lahaayeen hebel hebel baa loo codaynaya, maayar soolteekaw codeeya, raggii lahaa daadeer talaxumadoodii maraqeedii weeye ha dhamaan. Ee ragga iska daba keenayey ee intay saddex saddexda nin iska daba keeneen, nin walba warqadda u qoreen, lacagtu hayena ka qaateen, haddana lahaa xildhibaan hebel ha loo codeeyo, ayaa keenta, adeer, inaynu isku dul dhacno oo aynu isku dul daadanno oo aynu waxaan kuri ku guuldarraysano doorashadii maanta ka dhacday waddanka. Waana doorasho xor iyo xalaala bay ahayd. Waa doorashadii keliya ahayd ee Somaliland oo dhan meel laga soo cabanaya ayna jirin ayay noqotay, ee weliba inagu cusbayd ayay ahayd doorashadani. War waxaan idiin sheegaya, ilma adeerayaal, mujtamaca caasimadda ku nool waxaan u sheegaya ama Somalilandba iyo beeshaanu ka soo jeednaba, cidna baadhatay iyo cid naga shubatay inana jirin. Yaa naga jabarjaansan taanu doonnaba waan dhigi naqana. Haddii cid wax shubanaysa, annagaa shuban layne, anigaa shuban lahaa. Mawlid Qaraad wada garanaysaan ayaa shuban lahaa de, oo halkaa kaga shuban lahaa, oo Faadimo Bixi kaga shuban lahaa, oo Macalin Daa'uud kaga shuban lahaa, oo meel kasta kaga shuban lahaa haddii cidi wax shuban karayso. War waa nagu cay baan leeyahay ciddale waxbaa nalaga shubtay iyo cid badle waxbaa nalaga boobay, waa shay mustaxiila. Ilma adeerayaal, haddaad doonaysaan wanaaggeena, tala aynu isugu noqonno, wixii ina riday aynu isweydiino. Tala xumideedaa ina riday, tala xumideenna iyo isbarbaryaaceennii baa ina riday. Ilma adeerayaal, aynu dib isugu noqonno oo aynu isa saxno. Haddii taa la waayo, tii teedii unu diyaar garow nin kastow, waa taasoo abada ah. Haddii taa la waayo oo dib laysu sixi waayo, waa taasoo abada ah. Ummaddan ayaa la maray habaabin iyo maatida iyo magaratada. Ilma adeerayaal, xisbi wax boobi karaana ma jiro, xisbi wax noo hayeena ma jiro. Muraaqibiinta laga hadlay ee la yidhi muraaqibiintayadiiba waxaan ku uri la baabiiyey. Waxaan leeyahay muraaqibiintayada annagoo saa wada taagan baa nin walba la yidhi 20 muraaqib keen, nin walba 20kii muraaqib buu keenay. Waxaa naloo sheegay in la isdhex gelin doono muraaqibiinta xisbiga. Waxaa naloo sheegay in sibinaar 2 cishaa loo qaban doono. Waxaa naloo sheegay in sibinaarkaa lagu dhaarin doono muraaqib kasta meeshu doonaha ka yimaado, ama Burcaha laga keena, ama Berberaha laga keena, ama meeshu doonaha laga keenay, inta la dhaariyo kitaab gacanta loo saaro lagu dhaarin doono inuu xisbiga daacad u yahay baa naloo sheegay. Waxaa kaloo naloo sheegay in muraaqib kasta 50% aanu bixinana anagu. 20kii muraaqib $600 baan Daarasalaam ku shubay. Waxaanu xisbiga iyo xildhibaanadeeda islaaf garanay nin wal oo kastoo xildhibaanow shantaada goobood ugu muhiimsanaad leedahay, aad isleedahay codka ugu badan ba kaaga soo baxaya, shan muraaqib oo kuu gaaro muraaqibiintaada ka mida baa lagugu qorayaa baan ayaanu isla qaadanay xisbiga iyo musharaxiinta haddana. Inta kale 15-ka xildhibaan, 15-ka muraaqib ee kaleen lahaa anagu in la isdhex gelin doono oo muraaqibiinta kale ee xisbiga la isdhex gelin doono, oo nin kasta oo muraaqibi oo xisbiga ka tirsan la dhaarin doono inuu xildhibaanka kalena daacad u yahay, wixiisana ilaalinayo. Waar markay saa tahay, nin kale muraaqibiintayadii baa la marin habaabiyo, samada la geeyo, cirka loo dirayo. Haddaad adigu kartidaada ku garan weyday rikoorkaad haysatay iyo codkaad lahayd, dee waa kuwan xafiiska Waddani yaalla, xarunta gobolka ee Waddani waa kuwa yaalla. Xuseen Axmed Caydiid waa ka dukumentigii gacanta ku haya. Nin kasta iyo muraaqib kasta oo meel ka filaya codba wixii waraaq hal codna haatee ka soo xarootay Waa taa taale recordkaaga inta halkaa doono. Laakiin xusbigu markuu saa nagula heshiiyey, shantayada xubnood nin walba la yidhi shantaada goobood ee ugu muhiimsan soo qoro, shan muraaqib ayaa lagu dhigayaa, 15-ka kalena goobaha kale ee ayaa la isdhex gelinayaa, oo goobahaaga kale codka ka filayso qaar kale oo xusbiga ka mid a xusbiga loo dhaariyo xildhibaanada kale kula midkee asaagaaya ay leeyihiin baa lagugu qorayaa. Ee kalsoonidana laga qaaday. Dee ninka maanta cabanayow, adeer, inay tani soo socotay waxaan ku uri dee inaad marka hore anaad ku talagelin inaad dhacday iyo inaad soo bixi karto labadaba. Ninku marka hore uu sharaxayo ama hantidiisa hurayo waa inuu ku talagalaa inuu soo baxo iyo inaanu soo bixin labadaba. Marka ummadda Somaliland waxaan u sheegay, ilmaadeerayaal, oon mar labaad ugu nuxnuxsanaya, ilmaadeerayaal, ma ahayn arrintani ishiiyu ka yimi dhacistayadii iyo sidii aanu isooga daba dhacnay ee waxaan ku aanu isu eryanaynay ka timid maayo. Waa durbaan laga soo garaacay xisbiga kale ee xisbi xaakimka ee Kulmiye. Waayo niman raggan hadlay xildhibaanada waa ogeydeen, dumar kale Kulmiyaa ka horreeya hadlay dee oo yidhi Waddani baa ka shubtay xildhibaanadii kale ka sharaxnaaye beeshan ka soo jeeday. Maxaa looga hadli waaye xildhibaanada kale ee Wadaniye ee Kulmiye dhacay? Maxaa looga hadli waaye? Maxaa loo odhan waaye xildhibaanada Wadani Kulmiye ee dhacay markay kuwa Wadani ee dhacay sheegayaan, maxay adeer uga hadli waayeen ay odhan waayeen kuwa yagiina waa la dhacay, kuwana waa la dhacay odhan waayeen? Waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, ninkii doonaya xusba xaakimka inuu galow iyo ninkii doonaya kiisa inuu joogow iyo ninkii doonaya inuu baayac mushtar galow iyo ninkii doonaya inay siyaasadda kusi jirtow, de adeer waa albaaba ku furan kaa doontaaba. Haddaad baayac mushtar noqonayso iyo haddaad ustaad guryaha dhisan noqonayso iyo haddaad siyaasadda kusii jirayso iyo haddaad xisbi kale u digaroganayso, aday ku jirtaa. Laakiin cambaarayntu ma fiicna, ilmaadeerayaal, cambaarayntu ma fiicna. Xuseen Aadan Cadde cadaalad darra aniyo isagaba naloo sameeyey. 37-ka xildhibaan ee 37-ka musharax ee ka sharaxna xisbiga Wadani ee 20-na ahaayeen baarlamaan, 17-na ahaayeen golo degaan, labadayadoo keliya mooye cid lambar la siiyey ma jirto. Waa sir aan sheegayo, wallaahi labadayada mooyaane laba nin oo kale oo la siiyey lambar gaadhi lagu xidho inaanu jirin ba. Wallaahi soo weydiiya xildhibaanada degmadan oo dhan. Cadaalad darrena loo sameeyey xusbigu ma xusbiga sidaa noo ilaashanayey ayaa naga boobaya cod? Waa maya jawaabtu. Annagaaba cadaalad darre noo sameeyeni oo wixii xildhibaanada kale loo diiday annagana la siiyey. Taasaan u sheegaya ummadda. Weliba dee Xuseen hanti baa u dheereed xusbigu raaciyey uu la garab taagnaa naf iyo maalba. Annaga hanti baabu nas ayaa namubu siin xusbigu. Isaga raggii xusbiga kusoo tabcay xusbigu ilaashanaya muddaha. Waana nasiib darra inuu ka cambaareeyo madal gudaheedu idhaa Kulmiyana waan ku ammaanayaa shaqaday qabteen, Waddanina waan ku dhaliilaya, inuu idhaa de xaaraan bay ahayd. Ninkuna hadduu meel isu garan waayo ayar isagoo sharaf la inuu dee meesha shakalu maraya mara weeye, laakiin hugiisa caayo ma hadda adeer. Waxaan ummadda reer Somaliland iyo caasimadda inta ku noolba ugu soo gabagabaynaya hadalka: cidna dhacday ma jirto, cidna boobtay ma jirto. Muraaqibiinteeda saasaana lagula heshiiyey. Lacagta annagaa bixinay. Nin walba shan goobood ba layidhi waa lagu cayimayaa. Shantiisii goobood buu sheegtay, shan waxaana loogu qoray muraaqib. Waa kaa guddoomiye gobolka Xamse jooga, isagaa ka maraga. Goob walbana loogu qoray, waa naarabade. Shantayada goobood nin walba waa loogu qoray bileyd lambarka. Haddii cid loo diiday, annagaa cadaalad darre noo sameeyaan iyo Xuseen oo nala siiyey oo naloo qariyey weliba. Taasina cadaalad darradii noo sameeyey oo fashilinaya ummadda. Waxaan leeyahay markaa, walaalayaal, cidna dhacdayna ma jirto. Tala xumidayadii iyo isbarbaryaacayagii iyo isu tanaasulkayagii dhaxalkeedii baanu maanta